Go'aan ka soo baxay maamulka Axmed oo ay ku sheegayaan in private security-ga annaga noo jooga aan marnaba la ogolayn, oo ay doonayaan ciidamo iyaga khaas u ah inay noo keenaan, oo ay leeyihiin waxay muxuu ahaa sugayaan amnigiina. Waa middaa weeye midaanu ka soo horjeedno, waana middaas midda aan ku cabirnay ama aan ku qeexnay warqadda aanu soo saarnay.
Haddiiba marka adinkoo musharaxiintii ah la sugayo amnigiinna oo maamulka uu sugayo, maxaad ku diidan tihiin?
Wallaahi horta adduunka hadda maanta Soomaaliya meeshay marayso waad og tahay. Annaga qofka naloo keenaya ma naqaan, qof aanu vet garaynay ma aha, qof aan ku kalsoonnahay oo aanu aaminsannahay ma aha. De wax walibana waxay ka bilowdaan aaminaadda iyo kalsoonida aad qofka ku qabto. Security-gaaga iyo noloshaada aad ku aaminayso waxay ku xidhan tahay aaminaadda aad ku qabtay ku xidhan tahay. Marka wax hadda dad Axmed Madoobe uu noo keenay oo uu muxuu ahaa rabo inuu ku andacoodo inay amniga iyaga sugayaan, kuma qanacsanin, kuma kalsoonin, ma qabno inay naftayada iyo muxuu ahaa amnigayaga inay xaslan karaan oo aan muxuu ahaa ay ilaalin karaan, kuma aanu qanacsanin. Waana sababtaa sababta aanu warqadan u soo saarnay, waana mowqifka iyaguna waxaa weeye annaga security iyaga waa haysanaa, guryaha yagaanu ku haysanaa. Hadda cid gooni ama si gooni ahoo aanu hadda carqalad amniga aanu ugu nahayna maaragtay maba jirto. Marka de warka iyagu waa cad yahay.
Meesha dabcan maamulaa ka jira, ciidamaa jooga, amnigana ayagaa u xil saaran. Haddii marka maamulkii uu idin leeyahay amnigiinna waa la sugayaa, adugu waxaa hadalkaada hadda ku jirtay cidda naloo keenayo ma garanayno. Ma waxaa jirta dad si gaara aad uga shaki qabtaan inay adinka idin beegsadaan ama idin waxyeeleeyaan? Halkaa bal faahfaahi.
Waxaan uga jeedaa qof kasta oo ninkan horta waanu ishaynaa, tartan baa naga dhexeeya siyaasadeed, kursi baanu isku haynaa, waa tartamaynaa. Marka qofka noocaasa ciidanka amniga ee uu kuu keeno ee uu ku yidhaahda amnigaaga iyo naftaaduu sugahayaa, adaan ku weydiinayaaye sida lagu aamini kara ii sheeg.
Waa tahay, laakiin marka la eego haddiiba mas'uuliyaddii amnigiina uu qaadayo ay tahay wax shaaca ah, sabab aad ku diiddaan dabcan ma muuqato, soo lama odhan karo?
Very adigu moogtahay markay wax dhacaan mayd korkiisa in lagu murmaayey muxuu ahaa, muxuu taraa, muxuu soo kordhiyaa? Marka adduunka moogtahay ka hortagga iyo adiga amnigaaga, waay adigu aad qof muxuu ahaa ugu aaminayo oo aad mas'uuliyadda adiga amnigaaga kaa saaran aad qof muxuu ahaa aad ugu dhiibanaysaa? Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga waxa aan qabaa oo aan aaminsanahay hawshani waa hawl looga gol leeyahay waxa hadda la sheegaya waxaan ahayn, oo ah in maxaan ku dhahdaa wax la maagan yahay. Waxaa la maagan yahayna la rabo in cover looga dhigo in berrita la yidhaahdo waxaanu
Waxa la maagan yahay maxay yihiin?
Maya, iikaadi. Shalay waxaanu ku nidhi amnigiinaan sugaynaa. Marka hadhowto wixii ku dhaca annagu mas'uuliyaddeeda maxaan ku dhahdaa ma qaadaynaa iyaga. Marka hadday iyagu amnigooda suganayaan ha sugteen, kabacdina maxaan ku dhahdaa dee waxyaabaha marar badan dhacay inay maaragtay iska dhacaan, lana hadhowna lagu andacoodo ama cudurdaar looga dhigto dee iyagaa inaan amnigooda sugno.
Waayahay, Cabdicali Reege, marka aan ku noqonno, waxaad tidhi waxbaa la maagan yahay. Waxa la maagan yahay ee aad tuhunsan tahay maxay yihiin?
Waxaa la maagan yahay waxa weeye waxaan la garanaynin inay hadhowta iska imaan karaan, hadhowna la dhihi karo waxaasaanu rabnay inaanu ka hortagno amnigooda inaanu sugnaanu doonayna, iyagaana diiday.
Waayahay, hadda marka haddii maamulkii uu sidaan taagan yahay, amnigiina inuu sugana ay rabaan, adinkiina aad leedihiin arrintaasi khatar ayay nagu tahay oo ma yeeli karno, maxaad u aragtaa xalka? Sidee marka adinkuna aad magaaladii Kismaayo u joogi kartaan, amnigiina loo sugi karaa?
Waxa keliya ee taasu ku dhici karta waxa weeye amniga iyaga waa haysanaa. Amni hadda annaga nagu filan inuu wixii muxuu ahaa khatar ku ah naftayada iyo maalkayaga iyo cirdiyaga wixii ku khatar ku ah wax ku filan waanu haysanaa. Wax hadda baahi ah uma qabno in ciidan muxuu ahaa Axmed noo keeno.
Haddii uu ku adkaysto maamulku in amnigiina uu sugo oo aan la idinka ogolaanin maleeshiyaad gaara inaad samaysataan oo amnigiina suga, maxaad samaynaysaan?
Hadee waryaa la yaqaano qof hadee qof laleeyahay amnigaagaan sugaynaayo, maxaan ku idhahdaa, waa kugu soo duulaynaa haddaadan inaan amnigaaga sugo aadan yeelin. Hadee qofka maxaa u furan markaas? Waxaa u furan inuu isdifaaco oo naftiisa iyo xoolihiisa iyo cidligiisa. Aniga gurigaygaan joogaa, albaabkaygaa ii xidhan, qofkii aniga gurigayga igu soo weeraro oo ii yimaada, diinta islaamkaa ii bannaynaysa inaan isdifaaco. Marka middaasi mid aan gorgortan ka gelayno haba yaraatee ma aha.